Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Umu Zain Channel. Anigu waa Umu Zain. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta wala kala soo dhawaada. Dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah waxaa waa la kala baaday, waa la kala baqnaaday. Soo marka insha Allah gabadhiina waa tan, waa idin soo laabatay. Insha Allah waxaa noo wadaa waxaa waaye soo laabashadeeda iyo qiso kale. Insha Allah waxaa waa in badan commentiga igu soo qortay noo soo laabo, qisooyinkeena noo soo celi. Soo marka waa ka qisooyinkiini weliba insha Allah qisooyin badan aan haayo hadduu Ilaah yiraahdo. Adinkana subscribe-kiina arka, like-tiina iyo share-tiina insha Allahu. Noo bilaabo qisada. Waxay ka dhacday dalka UK. Waxaa waa in badan UK dabnada ugu dambeeya UK xaaladeeda waxaa waa nooc kale waaye. Soo marka noo bilaaba qisada. Waxaa sameeyey laba qof oo isqabta oo lagu kala magacaabo Brittany Brown oo 31 jir ah iyo ninkeeda Armando oo 30 jir ah. Armando iyo Brittany waxay isqabeen muddo, isqabeen weliba ilaa waxay isla noolaan. Armando badanaa yacni dadka markay yihiin niman waxaa jiro oo tobo shaki ah. So marka Armando, sida ay Britney sheegto, wuxuu ahaa dadka yani aadka u shakiga badan oo xitaa dharkooda ka wususaa. So marka waxay tiri markaas wuxuu jeclaa in xaafad markii aan degno, markaan muddo deganaano oo aan dhowr bilood ama sanad degnaano, wuxuu jeclaa xaafadaas inaan ka guurno, weliba aan degno meel kale, si xaafadaas yani oo dadka deegaanka ah contact aan ula sameyn, weliba aanan daris u yeelanin. Wuxuu jeclaa in markasta aan guurno, weliba waxay tiri aan ka guurno xaafadii aan degnan, aan guurno xaafad kale. Soo marka waxaa ahayn wafdi xaafadaha u dhexeeya, taas la dhihi karaa. Say Britney sheegtay, waxay tiri ninkayga saas u ahaa. Aniga shaqooyin badan aan ka shaqeynaya, shaqooyinka dhan iga soo close garay because ma uusan rabin inaan banaan u baxo, kaliya inaan markaan soo adeegana aan baxo, inta kale guriga aan joogo, ilmihii yaryara aan haysto ahaa. Waxaa dhacday bay tiri sanadkan 2021kii bay qisadan ka dhacday. Waxay tiri waxaa dhacday bishii Abril isla sanadkan 2021ka baa waxaa dhacday, waxaan aaday tiri meel weliba waxaan rabay tiri inaan soo qaatay talaal, yani xanuunka jira talaalkiisa rabay tiri inaan soo qaato. Talaalkii markaan soo qaatay kadib waxaan is aragnay tiri wiil aan muddo hor isukaansi jirnay, welibana asalkiisa kasoo jeeda, asigana wuxuu kasoo jeeda dalka Iran. Waxaa lagu magacaabay Jonathan Amratullaahi. Amratullaahi wuxuu ahaa yani wiilan mar hor iskukaansi jirnay, welibana wadankan ku dhashay tiri, Ingiriisku ku dhashay, Ingiriisku kusoo koray, waa isukaansi jirnay. Kadib wuxuu aaday bay tiri, wuxuu u laabtay tiri dalkiisii Iran buu aaday oo reerkiisii, ayeydii iyo awowdii buu aaday tiri. Ninkan waxaan isku guursanay tiri si fudud because laakiin jaceyl hore iyo shukaansi iyo xiriir wuxuu naga dhexay wiilkaas, laakiin kan waxaa isku keena bay tiri calafka iyo si fudud oo isku guursanay. Waxay dhahday markaanu is aragnay, meelaan wada fadhiisanay, waan wada sheekaysanay, because dad mar hore isugu dambeysay oo haddana is yaqaano, asxaab ah, waa dareemi kartaa. Meelaan wada fadhiisanay tiri, waa sheekaysanay muddo ka badan 2 saac iyo bar ah. Waxa badanay tiri ani asiga sheekaa wadanay tiri Amratullaahi. Kadib waxaa meesha soo maray oo asna arkay ninka nin ay saaxiibo yihiin, yani ninkeeda nin ay saaxiibo yihiin aa arkay tiri. Ani iyo wiilkana wada fadhina, weliba wuxuu naga qaaday tiri picture. Picturekii markuu naga qaaday ama photo markuu naga qaaday tiri, picturekii wuxuu u share gareeyey oo yani WhatsAppkiisa ugu diray tiri ninkaygii Armando, weliba uu ku yiri tiri naagtaadii nin bay halkaas la fadhisaa. Waa kaas ahaa ninkii. Marka waxay bilaabeen labadii nin ee saaxiibada ahay, ninka ayada qaba iyo ninka sawirka ka qaaday, waxay bilaabeen wiilkan oo Iiraaniga Amratullaahi inay ku sameeyaan dabagal, waxa uu yahay, meesha uu ka yimaado, meesha uu ka shaqeeyo, qofka waxaa kala dhexeeya. Xiriir dheer kadib iyo dabagal dheer kadib waxay soo ogaadeen bay tiri bishii May isla sanadkan wiilka meeshuu ka shaqeynayo iyo waxa uu yahay iyo wixii hore naga dhexey dhanay soo ogaadeen ay tiri. Weliba wiilka ayagoo la sameeyey tiri isdhexgal iyo sheeko la sameeyey kadib, wuxuu u sheegay in yacni ay jirto jaceyl wax kuu sheegay inuu jirto gabar ay isjeclaan, weliba calafkuu kala geeyey, nin kalena guursatay, nin kalena ilmuu dhashay. Soo marka gabadhii oo magaceeda weydiiyay tiri, suu ii sheegaya tiri Armando, Amratullahina wuxuu tusay tiri sawirkayga tus u dhahay tiri, gabadha waa gabadhii hore aan shukaansan jiray, welibana calafkana kala ge in yar oo waxaan ku kala tagnay, yacni aan ku laabtay ee dalkayga Iiraan. Soo marka gabadhan aadan u jeclahay, uu yiri wiilka Iiraaniga ahaa. Soo marka ninkan oo Awmaseer waxaa waa haddii la yiri gabadhan waa jeclahay muddo, yani muddana waa wada soconay, haddana haddii futureka aan helo waan rabi lahay, maadaama uu yiri. Waa dareemi kartaa qof awalba xaafadda ka haadi jiro oo xaafada waxba ka jirin ka carari jiray, haddii la yiri kabar naagtaada waa jeclaan jiray, dhibaato way soo baxay. Isla markiiba Armanda iyo saaxiibkiis waxay gaareen go-aankaasoo ah in ninkan xal loo keeno, welibana ugu yaraan in wax lagu sameeyo oo la dilo ugu yaraan ama xitaa ciqaab ay marsiiyaan labadooda. Isla markiiba waxay tiri way soo baxeen, waxay imaadeen tiri gurigeygii imaadeen oo Armanda imaadeen tiri, wiilka kale u baxay, Armanda guriga imaaday. Armanda wuxuu dhahay tiri nin saas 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 ma jiraa? Waxaan ku dhahay tiri yaa kuu sheegay? Wuxuu dhahay tiri waa kan sawiradiin. Markaa meesha fadhiisay waa la iisoo diray, qof aadan arka uu iisoo diray. Isla markii waan dareemay tiri inuu saaxiibkiisa, because saaxiibkiisa meel fog naga arkay tiri. Saan u wada hadlaynay hadalkee naga xumaaday tiri, wuxuu bilaabay tiri inuu feero oo waxaa weeyaa wejigeeda wuxuu ku dheelay buujimo, wejiga meelahan dhane waxaa ka fadhiista dhiig. Isla markiiba, isla habeenkiiba markuu garaacay, yacni fiidkii horuu garaacay, isla habeenkiiba wuxuu wacay wiilkii oo saaxiibada ahaayeen uu wacay. Wiilkii adresskiisa la helay, waa loo tegay, waa lasoo waday, meela la geeyay. Wiilkii waa lasoo xiray guriga qeyb kamida, waa lasoo waday wiilki, waa lasoo afduubay guriga ay deganeed Britney qeyb kamida lagu soo xiray. Amratullah wuu ku xirnaay habeenkaas oo dhan, yani habeenka 12-ka oo dhan guriga ku xirnaay. Next daygii gabadha banaan umaysan bixin, ninka wuu bax, shaqo aaday, ninkana meel hoos ku xiray, gabadhin way dilan tahay, uma hadli karto. Next daygii wuu baxay, shaqo aaday. Yani after 3 days, 3 maalin kadib markuu wiilka meesha ku xiray kadib uu soo laabtay ninkii Armanda ahaa ee gabadhi Britney qabay. Isla marka markuu soo laabtay wuxuu arkay yani gabadhi inay rabto caawimaad, welibana ay rabto inay booliska call gareyso. Marka wuxuu ku qasban yahay, maadaama ay rabtay gabadha inay dhahdo ninkan wuu maxaytood Armando wuu dhaawacay, weliba facekeyga wuxuu uga gaarsiiyey effect ama dhibaatooyin uga gaarsiiyey, seesan u dhihin. Marka wuu fakeray, wuxuu degay shax ka weyn, taasoo ah in Amratullaahi oo ayada baskooladu dhiibo, welibana uu geeyay yani beer uu lahaa asiga uu ku taalay meel fog oo guriga ilaa iyo sida la sheegay looga soconayo 30 daqiiqo looga soconayay uu geeyo. Beertii markuu geeyo oo wiilka xirxiray haba wuxuu ku yiri haddii aad dili weyso yacni wiilkan Amratullah oo Iiraaniga, haddii aad dili weyso Britney adigaan ku dilayaa, adiga marka aan ku dilana ninkan waxaan ka dhigayaa in adiga uu ku dilay, saasoona xabsi daa'im ku marayaa, ama adiga iyo ilmahaaga iyo asigaan idin wada dilayaa. Haddii aad rabtid adiga iyo ilmahaaga inaa badbaadin, waa in ninkan aad dishaa, weliba gacantaada aad ku dishaa, buu yiri iyo tiri. Britney isla markiiba baaskooladii markii loo dhiibay ninkii dishay, laakiin Armando waxa waaye waa saqajaan, because of video buu qabsaday, wuu ka recording garaystay, video buu ka duubtay markii ay tooganaysay. Caddeyn bay u tahay, waayo ma dacweyn karto, facekeyga iga affect garay ma dhihi karto, asiba video ka haya, weliba video dilku ka haya. Isla markiiba markii sheekada kasoo wareegtay weeg, welibana godkii ayada ay qoday, god qod oo ku qasbay oo asiga baskoolad ku qabtay, god qod, godka markay qoday haddana oo ninkii jiiday ku dhex yiri, ninkii la duugay, waxay dareentay yani emotional culays fara badan ay dareentay, because waxay dareentay in ay ku jirta dembi kaasoo ah waxyaaba aysan u dulqaadan karin in qof bini aadan ay dishay, welibana welina kusii jirta in la duleysto. Isla markiiba waxay tiri waxaan sameeyey tiri waxaan wacay booliskii. Booliskii marka aan wacay waxaan u sheegay bay tiri in ninkayga uu i gacan qaaday, welibana oo igu qasbay in qof aan dilo, saas daraadeedna qofkii aan dilay. Haddaba bal ogow, qof inaan dilo igu qasbay tiri, qofkiina waan dilay. Isla markii boolisku yimaadeen, guriga yimaadeen, gabadhii baa loo yimid, gurigaa laga qabtay, asiga markaas shaquu jiray. Waxaa la yidhi meesha qofka aad ku disha baldhigay, meeshay geysay meesha. Haddaba ma qiyaasi karta wax loogtay gabadha, yani ninkan way dishay keliya godkay ku riday, laakiin ninka madaxiisii, yani jirkiisi laba qeyba laga dhigay, qeybtan kor madaxii way ka maqan tahay, qeybtiisa dambaa ku jirta meeshii, welibana lagu shubay daamur ama laami.
Laamiga oo dhulalka lagu shubo, maaragtay, aa lagu shubay ninkan, godkii lagula shubay. Soo marka qofna ma dareemi karto. Ayadiyaa sheegtay godkan uu ku duugan yahay, weliba ay dharku watay sheegtay, wixiisa dhan ay sheegtay. Markii DNA laga qaado, waxaa la xaqiijino asiga yahay madaxiisa. Haddaba madaxiisa tee lageeda la tahay? Ninkii Armando ahaa ee madaxiisa qaaday, madaxiisana wuxuu qaaday yani meel kaloo asina kusoo duugay. Ninkii waa la raadiyey, raadis dheer kadib waxaa la helay isla bishii hadda lasoo dhaafay ee Octoobar. Saasaana lagu soo qabtay. Asigaana sheegay ninkii madaxiisa meeshuu geeyay. Wuxuu kusoo duugay meel kale oo ka fog xaafadii iyo meeshii lagu dilo, meel kasii fog oo kusoo duugay. Welibana madaxin wuxuu ku shubay laami asna ama daamuro ku shubay. Saasuuna marka ninkaas noloshiisa kusoo afjaray. Waxaa la yiri sababta kuu kalifta waxay tahay in gabadhan aad ku qasabtid inay ninkan disho, weliba aad video ka recording garaysatid oo aad dhahdid ninkan dil. Wuxuu yiri ninkan iyada waxay dad yacni xiriir leh oo ishukaansan jira, welibana isjeclaan. Ninka markii aan wareysan wuxuu igu yiri lacalla futureka haddii la furo gabadha inaan guursadaan rabaa. So marka aniga yacni waxay iga daldalbanaysaa wadooyinka aan ku furanahay. Saas daraadeed marka haddii aan furo ninka inay guursan lahayd. So ninkan haddii aan dilay guursanaysaa, laheysta ii noqonaysaa ayada. Saasaa ugu qasbarka ninkan inay disho si aniga laheysta igu noqoto, aysan nolosheeda aysan u hadlin, aysan qofna kalena yani aysan la share garayn waxba. Saasaa marka igu qasabtay. Waxaa la yiri laamigan in aad ku shubtid ninkan oo laamigan ama daamurkan aad diyaarsatay meeqa kugu qaadatay? Waxay ugu qaadatay 2 isbuuc, because of waxaan dareema cariiri iyo culeysaan dareema. Ninkan haddii aan dilo, waxaan isdhaa ugu yaraan ama inta godka qodo ee soo fiirfiirsatay meedkiisi. Soo marka saasaa laamiga ugu shubay, saasaana kaga taqalusay. Labadoodaba waxay mareen xabsi, laakiin waxaa xabsi daa'imka maray iyo maxaytood iyo ayadaba waxaa ka yimid yani doodo fara badan ay ka yimid, because dadka u dooda xuquuqda aadanaha waxay leeyihiin maadaama ayada lagu qasbay dilkan aysan geysan lahayn oo lagu qasbay uu yahay, yani fal qasab ku samey uu yahay, iyo asiga isku dambi ma noqon karaan, because asiga waa qofkii daamurka ku shubay, waa qofkii qorshaha soo degay, waa qofkii gabadha weydiisha keliya ka tagtay, qofkii madaxii qaybiya oo madaxii meel kale ku duugay oo waxyaabahan dhan soo fikiray, kuna fakar inuu video ka duubo, weliba uu kaga dhigto rakaato. Marka sidee ku noqon kartaa yacni dad isku dembi ah? Because isku dembi ma noqon karaan. Qofna waa qof maskaxdii ka dambeysay, qofna waa qof la haysta ah oo lagu qasbay yani falka inuu sameeyo. Falka waxaa jira dembiga, yani dembi si maskaxiin adu ufiyo aad samaysid iyo mid lagu qasbay. Marka waxay dhaheen mid lagu qasbay maadaama uu yahay, gabadha xabsi badan ma muteysan karto, xabsi daan muteysan karto. Asiga noloshiisa inta kadibna wuxuu ku dhamaysana xabsi, laakiin ayada waxay galaysaa xabsi ah 27 sano oo xabsi, laakiin asiga nolosha inta ka dhiman xabsi ku jiraa. Saasay marka qisadeeda ku dhamaatay. Insha Allahu waxaa rajeynaya inay noqotay qisa aada u yaab badan, weliba aad la yaabteen. Masidii dhammaantiinba, please subscribe-ka ka iloobina, like-ta, share-ta, commentiga. Insha Allah commentigiina iyo like-tiina iyo subscribe-kiina dhiirigalla ay tahay. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa khayr, barako, peace and love.